Calaykum mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya, Lafta Gareen, Sandheere, Baydhabo iyo Buurhakaba. Warbaahintiinnii ku bahawday ee Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kaashanaya saaxiibadiisii Damuljadiid, waxay go'aamiyeen in cunaqabatayn daran la saaro Koonfur Galbeed oo ka tirsan dhulweynaha Mayland, si la mid ah sidii horaanba Jubbalanta ka tirsan Mayland cunaqabatayn loogu cadaabay. Waxaa la gooyey in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, meeshii lagu arkaba lagu katiinadeeyo oo waaran loo gooyo, si la mid ah xaaska sharafta leh madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen, Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyaduna in la jeebeeyo. Waxaana lagu eedeeyey Samsam in ay musuq maasuq gashay oo hanti dadweyne ay lunsantay. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi uu soo jeediyey, bal ka warrama xaasaska sharafta leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Marwo Saare Indhayar iyo Marwo Qamar, oo boosaska shacabka leeyahay iyo danta guud iska boobaya, iyo gabadha ama gabdhaha madaxweynaha Soomaaliya sida Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, guryaha dadka iska boobaysaa, Sahal basaska Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa uu xiran yahay, saadka ciidamada Villa Soomaaliya iyo weliba diyaaradaha sida Imaaraadka iyo Qaahira, iyaguna ma ceebka saliim baa oo hanti dadweyne iyo musuq maasuq laguma eedayn karaya miya, haddii Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan lagu eedeeyey in ay hanti dadweyne lunsatay oo musuq maasuq loo soo jeebaynayo? Su-aasha labaad waxay tahay, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, waxaa lagu amray inuu magaalada Muqdisho soo galo, isaga iyo saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo. Hadday diidaanna jagooyinka laga qaadayo. Haddaba Taliye Shub Xamar markuu soo galayo danta laga leeya waa maxay? Haddii ay diidaanna Baydhabo iyagoo jooga jagooyinka in laga qaadaa maxaa loola jeedaa? Su-aasha saddexaad, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay haddii Ramadaanka uu dhammaado Baydhabo uu yimaadana in uu dagaal ku qaadayo mucaaradka Qansax Dheere Baydhabo ku hareeraysan iyo degmada Buurhakaba. Mar haddii Qansax Dheere dagaal uu ka dhacay inta madaxweynuhu aanu qaadinba, Buurhakabana ay soo dhaqaaqaysa hadda, Baydhabana 360 digrii ay ku jirto, ma kuu muuqataa madaxweyne Lafta Gareen iyo adeerkiisii Taliye Shub in ay weerar ku qaadi karaan mucaaradka soona afjari karaan? Su-aasha afaraad, 79-ka xildhibaan ee stateka Mayland laga soo doorto oo udubdhaxaad u ah doorashada Soomaaliya magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku dhiibay in aanay ka dhoofi karin ayraboorka Aadan Cadde, Baydhabana aanay aadi karin, si taageerada xildhibaanadii Lafta Gareen taageersanaa looga gooyo. Xildhibaanada waa loo soo hanjabay qaarkood. Sirdoonka ama dharcadka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad teelteel ah mid mid ugu hanjabaya inaanay taageeri karin Lafta Gareen, balse laakiin ay wax ka sheegi karaan. Haddaba sababta 79-ka xildhibaan ee Mayland laga soo doorto Baydhabo inay aadaan loogu diidan yahay maxay tahay? Su-aasha kale waxaa weeye ee soo baxaysaa, qolyaha stateka Maryland ka soo jeeda, siyaasiyiinta ah ee mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan, waxay sheegeen in Baydhabo marka ay qabsadaan kadib dadka abaarta haysaa.
iyo biyola'aanta ay gargaari doonaan? Haddaan su'aal iska weydiinno, xabadda inta aanay dhicin oo Baydhabo aanay weerarin ka hor dadku ma gargaari karaan miya? Ma khasab baa markii ay dagaalamaan kadib inay dadka caawiyaan? Hadday dadka caawinayaan gaajaysan ee haraadan oo statekan KGS oo hadda ka kooban saddexda gobol ee Maryland ay rabaan in ay taransadaan gargaar, ceelasha biyaha Afgooye, Walaweyn, Baraawe, Marka sow kama soo bilaabi karaan? Xitaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sow dadkooguma joogaan oo kuma caawin karaan, mar hadday sheeganayaan in loo diidan yahay in stateka ay ka soo degaan? Xamarta nafsaddeeda sow malaayiin reer Marylandna kuma noola, kuwaasoo u baahan in la caawiyo? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu erge u dirsaday Abiy Axmed in Imaaraadka Carabta yacnii uu ka soo tuugtuugo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii golihiisa wasiirada uu fariisiiyey hadda ka hor uu yidhi Imaaraadka macnihii waan la dagaalaynaa, haddiiba ay ka dhab tahay inuu Imaaraadka meel iska saaro, sababta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed haatan ugu dirsanaayo inuu dhexdhexaadiyo Imaaraadka isagu waa maxay? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku saf ahaa Lafta Gareen, hadda waa uu ka soo horjeedaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Cabduqaadir Jaamac iyo Xasan Eelay, tiimkaas oo dhan maca Farkeeti ku dar, wixii mucaarad ahaay oo dhan Lafta Gareen bay ka soo horjeedaan. Haddaba haddii ay doonayaan in Koonfur Galbeed Soomaaliya yacni ay isdoorato, waa maxay sababta jikooyinka Hawiye ay ugu jiraan oo iyagu dadkoogu may la macaamilaan? Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna haddii ay ka dhab tahay in statekan Maryland, maadaama khudbaddiisii ugu dambaysay masaajidka uu sheegay in doorasho uu ku yimaaday, doorashona uu ku baxaayo, uu diyaar u yahay, maxaa qasbaaya in weli doontii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii saarnaado ee Hawiye JSB? Yacni muxuu u kari la'yahay haddii wanaag uu la doonayo, badbaado uu la doonayo, malaayiinta Mayland sharaftooda iyo karaamadooda, beledka uu dhisay sida uu sheegay aanu la doonaynin inuu burburo, maxaa u diidan inuu gogol nabadeed uu ku dhawaaqo, bacdama bil Ramadaan lagu jiro, tobankii dambena lagu jiro, dhiiggan quban doonaa sidii labadii maalmood uu u qubtay 50 jibaaran iyo ka badan laga cabsi qabo? Maxaa u diidi karaa Madaxweyne Lafta Gareen in walaalihiisii uu yidhaahdo, war nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, kaalaya aanu heshiino? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayaa in 15-ka May 2026-ka doorasho qof iyo cod ah uu ka qaban doono dalka oo dhan, sida ma arkayse ilaa Lowye Cadde, Laascaanood, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland oo Kismaayo ee Baydhabo macnihii xarumo u ah hadda. Haddaba ma ka qaban karaa Soomaaliyada kale markaan ka nimaano? Madaxweyne Xasan Galcad ee uu ka soo jeedo iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Bargaan iyo Budbud, Gelinsoor, Hobyo, Guriceel, Dhuusamareeb, Aadan Yabaal, Caliyaale ilaa iyo ma arkayse Warshiiq, doorashada qof iyo codda uu sheegayo, seejada la dhigaayo, sanaadiiqda ma ku qaban karaa Soomaaliyada kale marka aan meel iska dhigno? Ugu dambayntii, ma kula tahay haddii dadka reer Mayland aanay iyagu heshiinin, dantooda aanay garanin, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye siyaasiyiintooda wanaag ay u dhexdhexaadin karaan dadka reer Mayland? Su'aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatayna Adigu soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,